Bismillaahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Kusoo dhawaada telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid Deni, Axmed Madoobe iyo Fardhiye oo shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi soo xaadiri doona 5ta Mey. Beesha caalamka iyo mucaaradka oo diidan in ay kasoo qayb galaan saddexdaas mas-uul markii ugu horreysana is soo garab fadhiisan doonaan. Maxay tahay sababtay u diidan yihiin? Yayna tahay cidda dabada ka riixayso? Maxaana loo diidan yahay in Dani, Axmed Madoobe iyo Firdhi in oo hal meel ka soo wada jeeday inay soo fariistaan shirka uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi? Waxaan doonayaa qodobadaasi qodobo kaleeto inii raaci doono inaynala wadaago hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. Haddii aa nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddii aa hore noola joogtayna, bagga noo sii sheergaray si uu gaaraan saaxiibada kaleeto had iyo jeer wacaal aana ka haynin Soomaaliya iyo gobollada ku xeendaaban waxa ka jira. U diyaargadooba qodobadaas oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno Dani oo in badan la dagaalsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo majraa u haya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi dagaalkooda wuxuu ka cortay isbeddelkii labada madaxweyne ee Farmaajo iyo Xasan. Dani ayaa la dagaalsanaa walaalkiisa Farmaajo, waxa uuna door biday in uu qaato masiir adag oo weliba meesha uu geynayo uusan garanaynin. Laakiin Dani ayaa mar walbaba waxaa gacan saaxiibtinimo u taagi jiray madaxweynihii horeeta ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee, dagaal culus oo dhex maray Dani iyo Farmaajo ayuu wuxuu ugu faa'iidaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo markiisii labaad ay tahay in uu noqdo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Dani ayaa isa soo sharaxay isaga oo fursad weyn markaani sii doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, waxayna ka wada hadleen haddii uu madaxweyne ka dhigo in prime ministerka waddanka Dani la siin doono. Hase yeeshee, Dani markii uu codkii ugu badnaa uu helay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi wareeggii saddexaad codadkii uu haystay iyo tiradii u codeynaysay ee hal mar wada aadeen jeebka madaxweynaha federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Balse Dani ma ogeyn inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu qayaani doono. Hase yeeshee, Dani ayaa ka soo laabtay doorashadii Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, kadibna Garawe ayuu ku soo laabtay. Wuxuu abaabulay in uu doorasho qof iyo cod ah Garawe ka samay karo, balse waa laga diiday. Hase yeeshee, mar kale ayuu dhigtay doorasho 85% oo Dani asaga maamulayay, gacantiisana ay ku jirtay. Dani ayaana ku soo baxay doorashadii madaxweynenimada ee Puntland mar labaad. Dani ayaa sugayay nana naawilayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi inuu u yeeri doono, nana uu dhihi doono: "Daniyow, waxaan kuu magacaabay prime ministerka waddanka ee kaale." Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi wuxuu ogaa maadaama walaalkiisii Farmaajo uu khiyaanay, berrin inuu asagana khiyaani karo. Sidaas awgeed waxa uu raadiyey qofku saami ah oo markaasi uu prime minister ka dhigi karo. Isla markaa 31 ayaa loo wareejiyey Dani, waxaana la keenay Mudane Xamse Cabdi Barre ay saaxiib hore ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ilaa iyo xilligii waxbarashadiisana ay isla soo jamhadeeyeen. Wuxuu madaxweynaha garaystay in Xamse Cabdi Barre uusan waxba haba yaraatee ka samay karin, sida uu raban ugu adeega karo, maqaarsaarna u noqon karo. Dowladoo idil Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi gacantiisa ayaa soo gashay. Danina markaasi waaga ayaa ku caddaaday. Dagaalkii xilligaas soo bilowday ilaa iyo abtinow ayaa Dani iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ay waxay isku haayeen kama soo qaybgalayo iyo kama soo qaybgalayo. Balse mar dhexdaana ayuu Dani inuu mikrofoonka qaatay waxa uu sheegay dowladda Xasan Sheekh Maxamuudi waxay waddo in uu raalli ka yahay, dagaalkii iyo midi midi kutaaggiina uu soo xiray, diyaarna u yahay inuu la shaqeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ma laga yaabaa Dani inuu mar labaadii damacsan yahay inuu shabaq u dhigo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo doonayo inuu madaxweynihii horeetay ee Farmaajo ay wada hadleen nana la soo celinayo? Yeelkadeeda, Axmed Madoobe ayaa loo oggolaaday inuu shirka wadatashiga ee dhici doono 5ta Mey oo ku astaysan maalinta Isniinta inuu kasoo qayb galo. Yay tahay cidda u oggolaatay Axmed Madoobe inuu kasoo qayb galo asiga oonan madaxweyne ahayn, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay isku khilaafeen doorashadii dhacday 2024 bishii 11aad, islamarkaana dagaalkii Raaskambooni uu ka dambeeyey?
Ciidamo badanna halkaasi ay Kenya iyo Itoobiya isku dhiibeen, qaar kalena ay ku dhinteen, iyada oona laga wada hadlin sababta ee Axmed Madoobe uga soo qayb galayo shirkaani dhici doona 5ta Mey ee wadatashiga madaxda qaranka, say suurtagal ku noqotay? Haddaba ogow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa loo taagay laba dara mid dooro. Ma xildhibaanada golaha baarlamaanka oo Jubbaland ka soo jeeda ayaan kugu kiciyaa si doorashada qof iyo codka aad doonaysid loo banjariyo, mase waxaad aqoonsan doontaa Axmed Madoobe doorashadiisana ay sida ay tahay aad ku aqoonsanaysaa? Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa qaatay masiir adag oo waqti xaadirkaani uusan ka degaandegin, dhuuntiisana uusan marin, maadaama mudane Xasan Sheekh Maxamuudi uu doonayay in uu xilka iska tariyo Axmed Madoobe, kadibna uu shirka ka soo qayb galo. Hadda waqti xaadirkaani waa la iskala tegay howshaas, oo Axmed Madoobe ayaaba laba dara mid dooro dhahayo mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Xasanna waxaa waqti xaadirkaani haysto culays saddex darafa. Waa midka koowaadee Shabaab dhan buu kula dagaalamaya. Waa midka labaadee mushiin adag ayaa Aadan Madoobe ka yaalo. Waa midka saddexaadee doorashadii qof iyo codka ee gobolka Banaadir laga waday ayaa lagu tilmaamayaa in dad lacaga la soo siiyey kaamkana laga soo waday doorashadii qof iyo codka ee diiwaangelintooda iyagoo lagu arkayo. Waa midda afaraad waa inii raacinayo, dad isdiiwaangeliyey ayaaba lala-yahaybu, madaxdii ayaa isdiiwaangelinaysa markaani. Waa fashil weyn oo mudane Xasan Sheekh Maxamuudi markaani indhaha caalamka ay ku soo jeedaan. Balse Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa qorshihiis wuxuu yahay si ay ugu hergasho doorashadan qof iyo codka oo mar labaad inuu si iskugu shubo u rabo in wax walbaba oo qaraar inuu waqti xaadirkaani qaato. Dhinaca kale, Firdhiye ayaa loo oggolaaday in golaha uu ka soo qayb galo, maadaama prime ministerka waddanka mudane Xamse Cabdi Barre uu tegay SSC Khaatumo, nana uu shaaciyey in ay tahay maamul goboleed, waxaana lagu jibinayaa maamulka Somaliland. Maadaama Ciro uusan ka soo qaybgeli karin, beddelkiisa waxaa taagan Firdhiye. Haddii xitaa Dani iyo Axmed Madoobe ka soo qaybgeli waayeen, beddelkiisa Firdhiye ayaa taagan. Waa ciyaar cusub oo ciyaaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale haddiina aadno, beesha caalamka iyo mucaaradka ayaa markaani dhankooda dagaal hoose ku hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo diidan in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo. Haddii ay doorasho qof iyo cod dalka ay ka dhacdo, waxaa meesha ka bixi doono wax kasta oo sharciyad ah waqti xaadirkani ee beesha caalamka ee magaalada Muqdisho ay ku hayso, maadaama hadda ay sharci u yihiin dhanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Hadhowna waxay noqon doonaan sharci darro oo albaabada ayaa la iskugu laabi doonaa. Dal doorasho qof iyo coda galayna waxba lagama qaban karo. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa culays xooggan wuxuu ka haystaa dhanka ciidanka, dhanka Shabaabka, dhanka mucaaradka, dhanka baarlamaanka iyo dhanka beesha caalamka. Hase yeeshee, madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay: ciidan isku filan miyaad haysataa? Su-aasha waa maya. Miyay deegaanada hoos yimaado Soomaaliya ay xor kuu yihiin oo Shabaab iska xoreysay? Su-aasha waa maya. Miyaad waqti xaadirkani doorasho qof iyo coda loo dhan yahay ee mucaaradkana raalli ka yihiin aad qaban kartaa? Su-aasha waa maya. Haddaba waxay noqon doontaa jawaabta teendhada hala tago. Markaana waxaa fursad weyn heli doona madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dadka weli ay naawilayaan nana doonayaan inuu Farmaajo soo laabto. Farmaajo wuxuu uga faa'iidaysanayaa fursadda waqti xaadirkani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu asaga naftigiisa fursad isku riixay. Waxaa la dhihi karaa dhulkii dowladda ayuu iibsaday, dad shakhsiyaad dhul leeyihiin ayaa xoog looga barakiciyey, xilal dad mas-uuliyiin ay leeyihiin oo laga qaaday, dilal qorshaysan oo lagu eedeynayo mudane Xasan Sheekh Maxamuudi dowladdiisa. Hase yeeshee, waqti xaadirkaani buugag badan uusan madaxweynihii horeete ee dalka Farmaajo uusan waxba ku qorin ayaa waqti xaadirkaani madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo buugagaasoo dhan wax ku qoray. Gambar gaaban ayaa loogu fadhiyaa oo muddo xileedkii madaxweynaha mudane Xasan Sheekh Maxamuudi 15-ka Mey ayuu ku egyahay 4-tii sano oo xilka hayay. Halkii sano dheeraadkaana wuxuu ku egyahay 2026-da hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Bal daawade, adiga maxay kula tahay? Miyay doorasho qof iyo coda ka dhici kartaa Soomaaliya iyo deegaanada ku xeendaaban, iyadoo oo la ogyahay in ay Soomaaliya dhibaato weyn ay ku hayaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, qaybta hoose ee faallada noogu reeb fariintaada. Haddii ay jawaabtaadu maya tahayna, qaybta hoose ee faallada noogu reeb fariintaada. Inta aan ka gaari doono war warkan laceena, waxayniiga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.